Somaliland waxay ka gudbaysaa marxalad muhiima. Halkan waxaa ka muuqda taariikhdii Somaliland oo se isu daba taallay iyo madaxweynayaashii kala duwanaa ee xilka soo qabtay, laga soo bilaabo 1991-kii ilaa 93-kii oo ay ugu dambeysay sanadka 2024 ee aynu ku jirno. Shantan madaxweyne ayaa xilka qabtay. Dadweynuhu intaasi oo dhanba qayb ayay ka ahaayeen dimuqraadiyadda iyo taariikhda qormaysa ee Somaliland. Su'aalaha la isweydiinaya waxaa ka mid ah: geedi socodka Somaliland haddii la milicsado, maxaa la soo maray? Mustaqbalkuse muxuu yahay? Hargeysa Debates habeenka Salaasada waxay qaban doontaa barnaamij muhiim ah oo lagu falanqayn doono arrimaha doorashooyinka iyo mustaqbalka Somaliland. Tobanaan sannadood oo Somaliland ay fananaysay dalcadda dowladnimada iyo dhismaheeda, tobanaan sano oo dimuqraadiyad la dhisayey iyo sidoo kale isku tashiga shacabka, su'aalo badan ayaa la isweydiinayaa. Halkan waxaa lagu falanqayn doonaa mowduuc aad iyo aad runtii muhiim u ah oo ku saabsan dimuqraadiyadda Somaliland. 10 sano ayaa dib loo milicsan doonaa hannaanka dimuqraadiyaddu meesha uu soo gaadhay. Waxaa sidoo kale la eegi doonaa ama la jalleeci doonaa habka ay wax u soo dhaceen, sidoo kale mustaqbalka maxaa horeeya. Hargeysa Debates habeenka Salaasada waxay qaban doontaa barnaamij muhiim ah oo lagu falanqayn doono arrimaha doorashooyinka iyo mustaqbalka Somaliland. Halkan waxaa ka muuqda taariikhdii Somaliland oo se isu daba taallay iyo madaxweynayaashii kala duwanaa ee xilka soo qabtay, laga soo bilaabo 1993-kii ama 91-kii ilaa 93-kii oo ay ugu dambeysay sanadka 2024 ee aynu ku jirno. Shantan madaxweyne ayaa xilka qabtay. Dadweynuhu intaasi oo dhanba qayb ayay ka ahaayeen dimuqraadiyadda iyo taariikhda qormaysa ee Somaliland. Su'aalaha la isweydiinaya waxaa ka mid ah: geedi socodka Somaliland haddii la milicsado, maxaa la soo maray? Mustaqbalkuse muxuu yahay? Hargeysa Debates Salaasada Arbacadu ay soo gelaysa habeennimada waxaa halkan ay ku falanqayn doonaan mowduucaas iyo kuwo kaloo ku saabsan doorashada kadib sidee wax noqon doonaan. Shan madaxweyne ayaa hadda soo taliyey, kii lixaad ayaa hadda la dooranayaa. Somaliland waxay ka gudbaysaa marxalad muhiima oo ku saabsan jiritaankeeda iyo halka ay wax u socdaan. Halkan aanu ku sugannahay waa fagaaro loo diyaariyey arrimahaasi oo dhan in wax laiska weydiiyo. Muhiimadduna waxay tahay inaad qayb ka noqotid oo dhammaan dadku ay qayb ka noqdaan taariikhda Somaliland, habkii loo soo bandhigi lahaa, milicsiga geedi socodkii lasoo dhaafay iyo mustaqbalka hilaadintiisa. Hargeysa Debates ayaa halkan ku falanqayn doonta, waxaana iman doona madax iyo sidoo kale khubaro ku takhasusay sharciga iyo taariikhda iyo siyaasadda iyo arrimaha kala duwan oo wax ka odhan kara kelmadahaasi iyo mawduucaasi aanu soo sheegnay. Ha moogaanin habeenka Salaasada Arbacadu soo gelayso Hargeysa Debates ambaba fagaaraha doodaha ee Hargeysa oo isu keeni doona dadkii mudnaa inay wax ka yidhaahdaan mustaqbalka Somaliland iyo geedi socodka milicsigiisa taariikhihii lasoo maray.